Jubbaa ka mid ahay Cusmaan Geedi, waa badnaan tirada shan lix markab oo waaweyn oo ilaa Yurub tagaan lahayd.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmayo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowr.
Nin haddii wax la iska indhatiraya gooni waa dowlad Puntland la yidhaah ma jirto, caalamkuna ma aqoonsano. Liiska dowladaha adduunka oo dhan soo qaad, dowlad Puntland la yidhaah ka dhex raadi ku arki maysa. Laakiin waa reer Jubbaland, iyagaaba nasiib loo Raxaweyn Jubbaland ka timid iyo Raxaweyn meel kale ka timid ee uu soo wada galay baarlamaanka, laakiin xilka oo dowladda ka hayo magaca Digil Mirifle ku jooga. Wallaahi Roobo wax shaksi oo igala dhexeeya markuu shabaabka meel waa isku dhacnay horta, laakiin taasu shaqo inta kuma leh.
Mukhtaar Robow.
Markii waa Masugey lagu soo weeraraya, laakiin hadda waa waxaas wax baasti oo tegey maogta.
Professor Yaxye Sheekh Caamir, galab wanaagsan. Dabcan waxaan maqli jirnay xoolo dhaqato, waxaa noqotay duurjoog dhaqato ama duurjoogta ayaa xanaaneynaysaa. Galabta markaa kusoo booqanay duurjoogtan hadda agaha ka muuqatay qaarkood aad raashinka siinaysa, maxay yihiin, ma noo sheegi kartaa?
Horta duurjoogta waa duurjoogta Soomaalida ee waddankeena joogi jirtay, kuwa aniga iyo xareysan iyo kuwa oo iska yimaada galabtii subaxdiyaa jiro, shimbirahan indhaha guduudan la iyo 40 50 waa imaanay subaxda hore hadaa aragto. Galabtii markay hooyaadayana way soo wada maraan. Haddaba inta badan aan guriga iska joogo, markaan yaraayna meel baadiya aan kusoo koro, xayawaanaadka hore ay joogi jireen, iyadoo qaarna anaa dirsaday baadiyaha, qaarna iyadoo la wada arkay oo caawa ama la qali lahaa ama baahi u dhimo lahaayeen, waa kasoo qaatay, waa ka iibiyey qofka, waa xanaaneeyey.
Si fiican.
Qaar badan markay ii bateen dadaan sii siiyaan cayaal yaryar si iyaguna oo ka heleen adeer naag iyo sii bakeena, adeer naag diyiranka isii, hadda diyiranka daraata ii jooga dhowr iyo toban oo hadda afar xabaa ka joogta. Marka dadkuna inay ay bartaan xayawaanaadka dhulkooda joogo oo haddii meel ku xanaaneeyahay, aniga wadda meeshaan ku xanaaneynaya aad uu dhulka u yaryahay. Waana kuu sheego hadda gurigaan si kiraha isaga deganahay, fasaxa uga qaatay ninka meelo yaryar oo aan ku xanaanaysto. Haddana galabtii markaad joogto kale, hadda adi hadda ii timida, iyagaa ila joogo maaweelaha hadda cawadii cashada hadii lee keena kama cuni kara qaarkood, miis kale ka dhac subaxdii quraacdaa soo fadhiisto waa yaqaanin. Qaarkood haddii ay waayaan jarajartay soo koraan. Waxaa hadda ilidan xerga ugu sameeyey sariirtaa soo taagana arkay agtaada, wuxuu ogaa saacadii la gaara waa rabaayas maaya xayawaanka.
Guriga ku soo
Xayawaan hilib cuno dhanna iima joogo, bisad ba ha naqatee, wax caws cuno oo xayawaanaadka nabadday u badan yihiin. Waa mahadsantahay.
Kuwan waaweyn ee hadda aa masagada siinayso kale?
Kuwaas mid waa goodir, waa la yaqaana, waa calaamadan booliska, waa joogaan. Kan kale dhoolaa la yidhaha, aniga waa igu cusbaay xayawaanka dhibcaha le, Hindi iyo meelahaas ku arki jiray. Waxaa la sheegay webiga dhinaciisa inuu u badan yahay ku nool yahay, laakiin dhulkan kaloo aan ka nimiday noocaas ma joogo.
Professor, waa mahadsan tahay. Dabcan waa kusoo booqanay maadaama nin aada uga hadla arrimaha Soomaaliya, khaasatan dhaqaalaha ku takhasusayna aad tahay. Waxaan rabnaa inaan su-aalo kookooban oo goosgoos ah xaaladda Soomaaliya kaa weydiino dhowr arrimooda cusub. Maanta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya waxa ay diiwaan gelisay muddo dheer kadib markabkii ugu horreeyey ee calanka Soomaaliya ku howlgalaya. Markabkaasi diiwaangelinta qoraal baa ka samaysay, dabcan waan ugu hambaliyeysay wasaaradda. Horta sidee u aragtaa, maxayse uga dhigantaa Soomaaliya?
Horta su-aalo googoosaa tiri, taan ka jawaabi karna waa ka jawaaba, taana aqaanina ma aqaan le dhahaba, dhib ma jiro moogta. Horta tan markabkan aadaan ugu hambalyanaa. Qofku wuxuu yaqaanaa aad dareensiin waayo, wuxuu yaqaanaa fadhiga ka kacee layiri. Ani seaman ahay, seaman book Soomaaliyan leeyahay, waa ku tusi karaa nambarkiisa oo dekadii hore markay jirtay oo tanama jirin imtixaana nala ka qaadi jiray xerkaha iyo nalalka maraakiibta iyo waxaaba iyo dabaal iyo ku saabsanaa. Mugdan waa ku guuleysteen helo. Kadibna kan unionka yaroo gaduudka ah oo badmaaxiinta caalamka waa qaatay. Kadib kuntaraad markab waa helay. Muhiimadda marka inta aan ka fahmi karo, dad iga ogaal badanaa jira. Waxaan calamo sooma maraakiib waxaa jirta calan Soomaali wadato oo anaga aan leenahay. Jubbaa kamid ahay markabka Cusmaan Geedi Raagi ayaa hore Cadanaan ku arkay, dekeda Cadan asoo meesha ku burburay. Maraakiib mooska qaadaan lahayn, kuwo badanaa noo joogay, calankeenay wateen. Maraakiib Soomaalidu ayna lahayn oo calankeenna watayna waa jireen oo kira camal. Xataa dagaalkii Vietnam markuu jiray lama geli karin markab kasta Maraakiibtu dhan waxay qaadan jireen calanka Soomaaliya iyo Banama iyo waxaa jira wadamo inshuransiga oo jabnaay oo si caalamku calanka Soomaaliya inta wadata aaday u badneed. Aniga ninka calankaaga wata adduunyada ku maraya commissionaa ku leedahay, waxa hadda aan lacag kiraa ku leedahay. Wax hadda aan ku farxaya waxay tahay dekedaha adduunyada muddo dheer kuma xiran markab wata calan Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa calan oo xataa Etoobiya oo bad lahayn markabka calankeeda wata inuu tago Dubay, Bakistaanaa tagaayo, mid Jarmalaa tagaayo, laakiin calankeeda wax wato kuweenana waa cuneen, calankeenana qof loo registreyey ma jirin. Dekedaha waa ka maqneen, badaha caalamka waa ka maqneen. Hadda waxay muujinayaan marka xoogaa dowladdaadii dekedaha maraakiibta timida waa la diiwaan geliyaa. Markab hebel oo calan Soomaali wataa saacaddaas yimid, aniga farxada ii tahay. Markii waxoogaa inkastoo economist tahay, xoogaa u nolosheyda arrimaha badmaaxnimadu waa soo martay, waa ugu hambaleynaa wasaarad kastoo wax samaysana ugu hambaleeyaa. Waxay qalad iila muuqdaan waxaan idhaha no, taasu ilama fiicno, laakiin cid caay ma aha. Ammaanta haddaa ammaantana maaha inaad qof ama wasaarad aad taageerayso, laakiin tallaabtan ficiliinka ay qaadaa waxay tahay tallaab lagu ammaani karo oo inay ku sii daraan mid kale oo waxyaabo kale ay sameeyaan aadan ugu bogaadinaa. Wasaaradaha kalena sidoo kale waxay wanaag ay sameeyaan aadan usoo dhaweynaa.
Ka sukow magaca Soomaaliya oo meel sare gaaraya iyo calankeenii oo dekedaha caalamka oo dhan laga yaabo inuu tago markab ay ku xiran tahay, dhaqaale ahaan muxuu nagu soo kordhinaya?
Dhaqaalaha kuu soo kordhin haddii markab kale uu qaato oo kiri ahaan uu qaato calankaaga oo inuu ku meel maro biyaha qaar oo baraayo, waxaa laga yaaba meelaha qaar in raqiis uu yahay calanka Soomaaliya haddaa wadato. Waxaa jira ururo aan xubno ka nahay, ururka hadda East Africa ku biirino, markabka wata calan xubin ah iyo markabka wato calan la'aan calan aan Yuruba ka yimid isku si loolama dhaqmaayo, waa kala duwan yihiin labadaba.
Ku soco, professor.
Marka faa'iidadaasaan u arkaa, waa iska soo kooba maantaba, laakiin aniga qalbigayga muujisay ila tahay inaan ku farxay tallaab hore oo u qaaday waddankaygu, taasaa farxad ii ahayd.
Professore, calanka Soomaaliya maraakiib badan baa sidaa sheegtay ku gooshi jiray, qaarkood ay kara yihiin, qaarkoodna ay ganacsato Soomaaliyeed leeyihiin. Ma jireen?
Dowladdaaba lahayd qaarkood.
Dowladdu waa su-aashaan soo wado, maraakiib ay dowladda Soomaaliya leedahay ma
Ha, Jubbaa ka mid ahay, Cusmaan Geedi, waa badnaan tiradooda, shan lix markab oo waaweyn oo ilaa Yurub tagaan lahayd. Ardada kaaga darana kabtanadii dad ka shaqeeya dugsiga saro badday ka soo baxeen. Waxaa jira maraakiib kale oo kalluumaysi oo qolyo kale ay leeyihin, laakiin calankeena iyo wataan oo shakhsiyaad Soomaaliya dowladdu ay saari jirto bacdaba xaabeen oo ku kalluumaysanaya si loogula xisaabtamo, taasna waa jirta.
Waay, hadda inaan maraakiib yeelano mustaqbalka dhow ma laga yaabaa?
Nin mar qole Hollandiya oo baraa la talin u ahay arrimaha dibadda Hollandi, maraakiibayna sii rabeen, maaqano meelay ku gurta, xataa maraakiib ciidanaa ku jirto waaweyn. Heshiiska meel dhex markuu maraya xataa waa loo wacay admiraalka markaas joogay Faarax Qare, waa weydii kartaa, waa tageen. Aniga wasaaradda arrimaha dibadda waa tegay markaas. Nasiib dar anu dowlad kama shaqeynin markaas dhibka jiro, laakiin organizationna oo institute ahaan cilmi baaris magaceedan ku tegey, waa danaynaya. Xataa naqshada markabkaas waa la keenay madaxtooyada, waa la jiray oo dhaa kan ma aqaan marka meelay ku dambaysa.
Waay, dabcan sida qoraalkaaga ku xustay ama haddaba aad noo sheegtay, waxaa ka mid ahayd badmaaxiinta Soomaalida kuwa caalamkana kaara ka haysata ama aqoonsi. Sidee u shaqeeyaan badmaaxiinta?
Horta badanaa badmaaxiintu si private loo qaataa. In lagu siiyo seaman book Soomaaliya waa lahayd, waddan kastaa leh, waa sida baasaboorka oo kale. Markabaa raacay adduunka o dhan baa ku tegi karta. Markaas waxaa ku tiilay wadamada South Africa iyo Israa'iil iyo Namibia ma ahayd inaan la tegi karin sida baasaboorka. Inta kale badda waa ku safri kartay, markabkaa saarantaa meeshuu tago waa tegi karta, waana ku degi karta. Marka iyada ururkaana wuxuu kasii tirsanaay ururka badmaaxiinta. Nin iska dhalinyaraha hor ahaayo, iska muqaamaraad, wax kasta inuu iska ogaado, dhexgala, iska jecel. Laakiin marka dambe ilaaba iga leexiyay badmaax haddaan kusii waaro, economist inaan noqda iga rooneed. Taasaa uga baxna meeshaas.
Waay, professore, waa mahadsan tahay. Dabcan maadaama aan ku iri arrimo goosgoos ama su-aalo goosgoos aan rabaa inaan ku weydiiyo, qaybta markabka waa ka gudbaynaa. Maanta waxaa la dhaariyey xildhibaano ama wasiiro aan idhaahday ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Waxyaabaha laga soo calaameeyey ee aada baraha bulshada la iskula wadaagaya waxaa ka mid ahaa inay ku dhaaranayaan. Waxaa.
Ilaalinaynaa dastuurka dalka Puntland. Arrintaasi dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Waxaa la leeyahay Puntland ma Soomaaliya ka go'day? Waa maxay dalka Puntland? See u aragtaa iyada?
Nin haddii wax la iska indhatiraya gooni waa. Dowlad Puntland la yidhaah ma jirto, caalamkuna ma aqoonsana. Liiska dowladaha adduunka oo dhan soo qaad, dowlad Puntland la yidhaah ka dhex raadi, ku arki maysa. Khalad oo dembi ah waa weliba.
Dalka Puntland
In dalka la kala gooyo ay caddeyn u tahay. Waa dhihi kartaa maamul goboleed dastuurkan laftiisa. Hadda waxyaaba aan la yaabanahay, hadda waa la ansixiyey soo bax, waxaa ku qoran madaxweyne maamul goboleed ma jiro, maamul goboleedaa jiro ku qoran inuu yahay madaxweynaha, inuu yahay guddoomiyaha maamulkaas, Hogaamiye something like that, laakiin madaxweyne lama dhihi karo.
Hogaamiye.
Haddana dowladdaa weli dhawayso madaxweynaha Puntland, madaxweynihii Koonfur Galbeed hore, iyadaa ku dhawayso. Aawa hadda la ansixinayo inay wax dastuurka sidiisaba in hore looga shaqeeya ahayd.
La dhaqan geliyo.
La dhaqan geliyo. Aniga mar hore aanan ka hadlayba or war madaxweyne America California ninka xukumo Soomaaliya meeqa maruu ka yahay, meeqa maruu ka dad badan, meeqa maruu ka dhaqaala, madaxweyne baa la yidhaha. Governorka California la yidhaha, governorka New York, governorka Chicago, governoraa tahay markii dowladda hoos timaada in la yidhaha. Marka hogaamiyihii gobolkaas waa gobernatoriya shalay oo tiitola madaxweyne iska qaataa la yaabaneen. Haddana hadda haddoo la qaato tiitola dal oo la baxay iska oo maaqa wallahi si lagu macnay taas maaqaan. Caqliga Ilahay noo soo celiyo. Haddaan qaldanana iga raalli ahaadaan.
Dabcan markii ugu horeyso dalka Puntland loogu yeero maahan. Ilaa haddana dowladdu kamana hadlin, wax tallaabaana ma qaadin. Ma laga yaabaa mustaqbalka inayba yidhaahdaan sida Somaliland ay tiri dalaan?
Caalamku horta waxaan gudaha wax iska dhex tari maa moogta. Ana haddaan ku idhaha Jenaraal Yaxya idha maalin walba jenaraal maana tababar ciidan waa qaatay, madaafiicda goobtii waxbaa xalanamadaan ku jirnay iyo meelo kale laakiin ma ihi jenaraal. Haddaa iska sheegata marka adduunyada meel ka socota ma jirto. Adduunyada dowlad la yidhaha dowlad Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Galmudug meelay ku taalo UN-ta dowladaha ku jiro dhan magacyadooda waa taxan yihiin, kama jirto dowlad kuula dhaqmayso. Hadda dowlad la heshiis la gasho dowladda Puntland ma jirtaa. Marka xiriir dibadeed maba samayn karo maamul goboleed, mamnuucu ka yahay. Ciidan ma samaysan karo, lacagna ma samaysan karo u gaara. Waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Ninka u madaxaa shalana gubernatoor u ahay, haddana hogaamiye waayo. Waxay kaloo hadda fuduula dastuurkana waxaa dowladdu iyadaa tiri waa la ansixiyey, haddana inay tiraa waa la ansixiyey waa hogaamiye, haddana idaacadda ka tiraa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda iyo doorashada madaxweynaha maamul goboleedyada iyo horta khalad kale gelaysa waay dowladdu.
Waay, maxaa ka dhalan kara marka in maamul goboleed dal loogu yeero?
Ee xogeyaasha wasiiro loogu yeero haya waa jiri jireen. Waxaa gobernatora joogi jira, xogeyaha caafimaadka, xogeyaha waxbarashada wasaaraduhu u diri jireen. Xogeyaasha waa la dalacsiiyey, wasiiraa laga dhigay, gubernatorina madaxweynuhu noqday. Golihii deegaanka ninka madaxana guddoomiye baarlamaan uu sheegtay. Hadda iska xil jecla hadday tahay wadamadii naga waaweynaa oo naga dad badnaay aad dad ninkii gubernar ama hogaamiye ugu yeeraya. Marka waxaa iska wax laga bixi doonaa u arkaa, laakiin waa adiga uun qabiil madaxweyne yeeshay, nabadoonkii qabiilkaa madaxweyne u bixinay. Sumadda ay xoolaha ku dhigan jireena waxaan ka dhignay sumadii oo qaranka inay tahay. Waxyaaba saasoo kabkab ah waa ujeedaa inay yihiin waxaan soconayn.
Dowladda Soomaaliya dabcan dastuuraa la ansixiyay sidaa sheegtay, hogaamiyaana ku qoran. Dowladda Soomaaliya ma la joogaa waqtigii ay tallaabo qaadi lahayd oo magaca madaxweyne meesha laga saari lahaa, calanka meesha laga saari lahaa, in maamul goboleed dowlad ama dal isugu yeero meesha laga saari lahaa, ma la joogaa?
Adiga waxa la ansixiyay fiir maxaa ku qoran dastuurkan baarlamaanka uu codeeyey, wuxuu dhaqan galaa ansixay maalinta madaxweynuhu saxiixa ku qoran, waana saxiixi maalintaas inuu dhaqangal ku bilowdo.
Waay professor, waa mahadsan tahay. Intaasna waa ka gudbaynaa. Koonfur Galbeed haddaan u nimaano, dowladdu waxay magacaawday hogaamiye ku meel gaar ah. Dabcan waxaana loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya kii labaad, Jibriil Cabdirashiid. Warar kala duwanaa kasoo laabtay. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladdu xaq uma lahan, dastuurkii ku xadgudubtay. Dadna waxay leeyihiin ninkan Koonfur Galbeed hogaamiyaha looga dhigay maba ahan reer Koonfur Galbeedoo hadda waa xildhibaan, waxaana laga soo doortaa gobolka Gedo. Arrintaa ka waran iyada lafteeda?
Doodahaas waa ku arkay Facebooka, waana lagaga aqoon badan yahay oo dhulkaas iyo qabiiladooda.
Aniga maraa u furoo joogi jira, waxaan dhihi jiray dadka waa miskiina saaxiibaday, aniga nin luwaayaan ahay, saan dhihi jiray reer Osomo mase reer Aro baa taa, saan dhihi reer Osomo ah. Horta dadka aqoon badanna uma lihi, laakiin waddada muddo la noolaay. Ninkan laga dhigay, waxaa laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeen, soo ma? Maxaa looga dhigay? Asoo Jubbaland baa laga dhigay. Saami Digil iyo Miriflow ku tega maayno meesha. Ninka Garra waay wuxuu ku waxaa laga soo doortay Jubbaland, laakiin nin Jubbaland ah oo qabiilada Jubbaland oo Digil Mirifleyn haddii laga dhiga, maxay dhihi lahayn? Ninka anakana ma ay dhihi lahayn. Hadda iyagaa keensaday, waxayna ku keensaday inuu mathalo Digil iyo Mirifle oo meesha ku joogay. Xilkan loo magacaabana xil oo hadda waqti waxaa waa ogtay waxa dhacay, xaalad emergency lagu jiraa, boosas badan hal mar banaanaada. Guddigii waxaan qabaqaabilayo jeergaraynaa maayne nin oo naqanayo isuu guddoomiyihii wahubaa hadda Jibriil maayna magaciisa hadduu isharax ma la doorahayo, laakiin wuxuu guul ku keeni karaa inuu gaarsiiyo waxa ay rabaan dadku, waxa isku raacaan oo jeergarayna, intaasuu samayn karaa. Marka muddada oo hay karaaba bil ama 2 bil hadday u badato, oo ninka xil kaloo haya xil kale lagama qaadin, in oo iyagu hadday ayna ku qanacsanayna ay uga shakiyaan inuu dhinac u heelinayo, waa ka qaadi karaan. Laakiin waa reer Jubbaland, iyagaaba nasiib loo Raxanweyn Jubbaland ka timid iyo Raxanweyn meel kale ka timid ee uu soo wada galay baarlamaanka, laakiin xilka oo dowladda ka hayo magaca Digil Mirifle ku joogaa.
Waay, dabcan Baydhabo qalalaasa lasoo warinayaa inuu ka dhacay meelaha qaarkood, guryihii raggii wasiiradii hore iyo ay lahaayeen la bililiqaysto, wax laga qaatay, meelaha qaar beegsi qabiil ayaa la sheegayaa. Sida Baydhabo wax uga socdaan see aragtaa?
Nin horta waa taa maalin hore u ducaynayo, ma jecla in Baydhabo wax dhiba uu ka dhaco. Haddii meel isbedel saas oo ka dhacana, waxaa la yidhaha adduunyada waktiga ugu badan ee maxaabiistu ay ka baxsadaan xabsiyada waa marka waardiyaha la kala bedelayo. Saacadda kala bedelkii badanaa ka faa'iidaystaan maxaabiistu ay ka baxsadaan caalamiyan, waa iska maamaha guud. Wakti kala guuraha aa yimid marka oo nin maamul madaxweyne ama maamul goboleed uu ka tegey, mid kalena aan weli la gaarin. Waktigaas firaaqa ah dowladda iyo guddiga dadka iyo deegaanka laga raba inay mas-uuliyad iska saaraan xaaladda in la xakameeyo. Bilow haddii taa hadaa la xakameeyo waa fidi kartaa. Ninkii wax dilay si emergency ila maxkamadda ciidamada joogto heer qarana in tallaab looga qaado. Waxay la bililiqaysta maaqa haddii hadda Xamar wax lama bililiqaysan karo, qofku bililiqaysto waa la arkaa, CC camera meel kasta ku xiran. In Baydhabo horta hadda lagu xiro si ammaankeeda loo sugo waa soo jeedi lahay. Tallaabo degdega emergency haddaan laga qaadina dhibku waa sii fidaa. Guri la bililiqaysto, nin tuugahay marka horeba ama hal alkulista joogeed, kuwa wadanka waxaa ku bad dad kaniina cabo oo xataa qabiil iyo u sameeyeen waxuun cawada ku qayl u sameynaya, iyo mid ku xuma iyo mid isla siyaasad ahaan yayna degin xaaladdu asna waa dhici kartaa. Marka mas-uuliyad dad hadda akhyaaraha joogo, dad ama dhaqan ha naqato ama siyaasiyiin ha naqato ama ganacsato ama culumo, dad culusoo gobolka ka yimidaa meesha joogo, iyaga mas-uuliyadda toosa koraya inay xaliyaan. Haddii xalli waayana dowladda dhexe inay la kaalmaystaan waxay iyadu qaban karta inay ilaa intaas nagu caawi.
Dadka qaar waxay leeyihin waxaa la beegsanayaa saraakiishii ku haybta ahayd Lafta Gareen iyo qabiilkiisa, maxaa ka dhalan karaa?
Maya, horta nin dembile iyo nin ku qabiila kala qaad. Aniga nin ku qabiilood ku ahaa dartiis in loo beegsado dembi weyn waaye. Markii hal ku qabiilahay oo dhib badan u geystaa jiro oo ayaa hal ku qabiilahay wax badan oo xaqdaraasiyo iska rabay. Sideedana Soomaalida waxaan ugu badatay xaladhay ha laga dhigo, yaa qofna wax loo raacan. Shala midaa Shabaab ahay, eedaa laga tirsanaya, maantuu ku yimid madaxuu kuu naqday, midaa xoolo badan xaday, midaa kasi. Waxaa leeyahay waxay hore qof loo raacaa male. Xafiisaa dad joogay, nin cusubaa imaanaya, wuxuu leeyahay dadka xafiiskan joogay oo dowladda hore oo xaqdarrada dad shaqaynaya ha iska joogaan, qof wax u raaca mayna. Yaa dembiile ah marka? Horta waxaan cafiskaa shaksiga oo la iska bixinaya, qofka dembiga oo galay ha laga gudo. Haddii aan laga gudi karin, xaalado uun jiro hala isolaaray, iska joog, wax kuu dhiibamayne lafaaga ama shalay boolisaad aheyd ama hebelaa aheyd, dembiye oo zaa'id oo la taaban karo qofkii galay oo bulshada ka galay, bulshada uu shalay dembi ka galay isla maanta daa madax uga dhigto, iyaga maxay isku binaya in dembi la galay in madax lagu naqday aaminayaan iyakana waxina waa soconaya. Marka aniga waxaan Soomaalida hadda aada u bato xalay dhalay ay yidhahaan odayaasha baadiyuhuna, xalay dhalay wadanka waa qaribta. Ilaahayba dadka naar iyo jinna uu sameeyey, qofku raba isaa cafi karo, laakiin dembiyadaas qof ka gala Waa dembigaas leeyahay.
Qisaasna waa sameylaya.
Dembigaas qof ka galo weligiis ma la cafinaya la yidhi, sida shirkiga oo kale iyo.
Waay professore, dowladdu dabcan xoog badan ay gelinaysaa Baydhabo, mas'uuliyiin tiro badan oo guddoomiye Aadan Madoobe ugu wen yahaa hadda jooga, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laftooda la leeyahay Baydhabo ay ku wajahan yihiin. Dib u heshiisiin baa la sheegay meeshaas in lagu qabanayo. Ma is leedahay dowladdu meeshaas maamul cadaalad ah oo dadkaas rabitaankooda ku shaqeeya way ka dhisi doontaa, mise waxay geysan doontaa shaksi iyadoo ay wadato?
Haddii dowladdu wax dhista, cadaalad maba aha lagu dhahaa. Waxaa u roon inay hadda khayaaraha jirto meesha, kuwa marka hore joogay iyo kuwa laga soo eriyo aan tegi karin, hadda waa la wada tegey, in iyaga loo facilitation dowladdu inay u samayso gogashi, ammaankii, waxay inay ay sugto, laakiin in iyaga loo dhaafo qofka ay keenayaan halka ugu fiican ee wax u tari lahaa iyaga.
Waay. Waay. Waay.
Haddii dhinaca dowladdu ay keento, qof raacaysa male.
Waay.
Maxaa igu keentaa? Waana halka asugu uu dooran lahay, uday asugu ha doortee, iyagu ha la yimaadeen, ha inta shiraan goglo, waxaan wada tartamaya iyagaa tartiib u kala reebi karo. Odayaashii culumadaa la geeyaa, hebelow hebel uga tanasul, hebelow saan yeel, short list aad ah saa la sii yaray. Waxaaba laga yaabaa in la gaaro iyadoo halna laysku soo wada raaco, dhiba jiranba.
Waay.
Laakiin faragelin ama banaan kaa timaado, waa ogey dadka hore waxaa dowlad, aniga waxaa wata Ethiopia, aniga Imaaraada ay wato, aniga hebelo Qatar ay wadato, in wataba haddaa maqasho lama xasilino ciddu, ma nago ciddu.
Waay. Waay. Dabcan Koonfur Galbeed waa maamulka kaliya ee aan madaxweyne ku-xigeen lahayn. Maxaa is leedahay way u yeelan waayeen madaxweyne ku-xigeen?
Aniga taas qalad igu muuqata. Waa laga yaabaa dadka qaar inay la saxanto, ninka meesha joogay wala wuxuu ka dareema meesha qabaa'il badanaa degan. Inta hadda soo arkaynay hal dhinac inay u badnaato in xelalkan waaweyn oo saddexda waa madaxweyne hadda naga dhaaf, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, in saddex qabiil ay noqdaan si miisaan oo uga muuqdo.
Waay.
Aniga bacdama gobollada kale oo dhan waa leeyihiin, xataa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne afka noo geliyeen, hogaamiye ku-xigeen labaad iyo hogaamiye ku-xigeen saddexaad la suubi karaa, si oo waxaa iska dhex arka maraayadda camal ay noqota
Sida Jubbaland madaxweyne ku-xigeen koowaad iyo madaxweyne ku-xigeen labaad ay leeyihiin.
waa la suubi karaa. Inkastoo waxay sii bataan maamul ahaan ay keeno isku dhac iyo dhaqaale oo badan oo ku bax ay keeni karto, haddana ma qabo.
Waay. Yacni madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo ma qabtid?
In la sameeya qaba aniga, inay muhiim u tahay walaxay xalinaya markee representationa maqan, dad badan oo islaa meesha ka dhex muuqda aa iska weynaya.
Waay.
Madaxweynaha in loo wada tartamo hadda 4.5 ka jino la sheega, madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo qabiilama kala qaataano. Sidoo kale iyadana madax guddoomiye, hogaamiye maandhehin iyo hogaamiye ku-xigeen iyo baarlamaanka iyo waxyaabaha kale in la kala qaato, iyadoo la fiirinayo muhiimadda iyo wax haddana wareeg qola hadday iskaga naqnaqsato hal qola haddana dhibay keenaya.
Waay. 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 Waraysigii ugu dambeeyey ee shalay aan kula yeelanay Koonfur Galbeed musharaxiinta waxaa magac dhowday ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow, oo aad tiri haddii uu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed qabiilada kale ayaa uu la dagaali doonaa. Arrintaas dad badanaa su'aalo ka keena oo yidhi Yaxye ma dagaal gaara kula jiraa?
Maya, commentiga waa arkay oo badan, reaction inuu ka imaana waa qiyaas lahaa inuu aragtida sheegay. Wallaahi Robo wax shaksi oo igala dhexeeya markuu shabaabka meel waa isku dhacnay horta, laakiin taasu shaqo inta kuma leh.
Mukhtaar Robow.
Markii oo Masugey lagu soo weeraraya la hadda waa waxaas wax baasti oo tegay, maogtaa, iyo hadda tan laga hadlayo isma leh, laakiin qiyaaskaygaan ku iri aniga si ajado kale oo u qarsado wax saan u maleeha ka dada inta si u malaysana, wallaahi saan u maleynaya qofkaan saan waa dhihi kartaa, maogta, saan u malaynaya si cagsigeeda inuu yahay ayaduna dhici karto ee aragti uu qofeeda iga ahayd.
Waay. Maxaa ku tiri marka Robow qabiilada kaloo dagaal ku qaadi doonaa?
Haddaba maanta waxaa maqlaya inuu yiri madaxweyne ku-xigeen looma baahna. Iyada lafteeda xal daray qayb ka tahay, xalka ma aha in la helay xal wax ka tahay.
Waay.
Haddii uu madaxweyne noqdo ku-xigeen ma ogolo, haddii uu madaxweyne ogolaado ku-xigeen miisaan saxa ma laha, iyadana ma dhicin.
Waay.
Marka ma aha inuu walaalkay dembi iga tirsado oo hadda wax gaaro aniga aan u qabo ma laha, laakiin sida iila muuqato dadka oo tartartamaya qaarna waa aqaan, qaar weligay ma arkin, qaar fikir yaraan ka haystaa oo dhammaystiray wax haddaa isku kabkabay. Hadda qoladii kale haddaa weydiisaba aniga ninkaasaa wataa nimaan leeha maa jiro maya, marka dadka xaqa u lahay ma yihiin inay doortaan.
Waay. Waay.
Dabcan Koonfur Galbeed, professore, hadda sida waraysigaaga shalaa ku sheegtana, wadamo badan oo caalamka ah ayaa dana ka leh, oo Ingiriiska oo kale waxaa shalay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu siiya 80% uu gobolkaasi geliyo. Turkigaa la leeyahay hadda xoog badan ay saarayaan danaha caalamku. Etoobiya lafteeda mucaaradkiya waxay ku eedeynayaan dowladda inay dayacday difaacidda Lafta Gareen. Maamul goboleedkaasi ahmiyadda ama muhiimadda gaarka uu leeyahay maxay tahay?
Inuu shalayna waa ka hadlay. Commentiga dada waxay leeyihin weliba see u dhahay Etoobiya sheegatay. Well, this is history waay. Facebook gadaal raaca, documentigan kusoo attach garay oo Etoobiya ku sheeganaysa. UN wax tegay waay. Iyadaan diidanaya in la kala gooyo. Aniga xuduudaanaanaba aqoonsaneynba oo waxa ka xageeyo aan rabaa ilaa Soomaali Galbeed oo dhan iyo wadamada inta iga maqano inay israacdo. Hamiga weyn waay. Marka resource wule Soomaaliya oo dhan waxay victim u tahay resourcegeeda, khayraadka Ilaahay siiyey, locationka aan ku naalno. Waxyaaba badanoo waxaa jira oo lagu wacooriyayo oo lagu ogoleen adduunya hadda resource u soo jeedato. Congo, Zaire, wadamo ugu taajirsan caalamka waaye, waana dalkan ugu faqiirsan. Anaka waxaa la tuunsanya inaan nahay waddan taajir. Dad waxay ku leeyihin weligeed waxaa la dhihi Soomaaliya batroola ka buuxtaana kaana xabad kama jirto. Waxaan u baahana meel yar uu ka fiiriyo bis. Maxaa waxaana ma jiraan inuu raadiyo, maxaa hor taagan, kadibna maxaa xal ah? Inaan khayraad haysano layskuma hayo. Khayraadka hadduu batala cadow badanaa yeelan lahayd. Haddaad tuulo degantao ninka ugu taajirsan tahay, dadku waa ku nacaya. Haddii oo aad resourcigaaga dowlad ahaan hadduu intaas la egyahay, aan kala xoogna waa la yidhaha ninkaan wax badan haystaa, iskamana keena celin kariya, aan ku dhufano. Ama isticmaalkan cusub oo new colonialismka sida Carabtan shidaalkeedoo kale aaba waxaaga lagula qaybsanaa si sharciga iyo shirkada iyo inta lagu soo galo madax lagu suubiyo, wax laga saxiixdo aa lagu sameynaa.